Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn dagaal af iyo qori isugu jira oo mar kale ka dhex qarxay Somaliland iyo Khaatumo. Khasaaro dhimashay dhaawaca ayaa jira. Gobolka Sanaag ayaa la isku fara saaray deegaano ka mida. Warbixintii ugu dambaysay khasaaraha jira ayaan eegi doonaa, xilli labada dhinac ay isku adeegsadeen magacyo cusub sida kooxaha bariga Sool iyo sidoo kale kooxaha gooni ugoosadka waqooyi galbeed. Waa laba magac oo cusub oo ka soo kala baxay shirarkii golaha wasiirada ka dhacay Hargeysa iyo Laascaanood. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, si rasmiya ayuu u qaadacay gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa sababta kaliftay in Dani uu qaadaa markaasi uu qaadaco guud ahaan shirka dhacaya bisha May. Filashadu maxay tahay? Fariinta Dani ayaan eegi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dunida iyo kooxaha la dagaalanka argagixisada ka taageera dowladda dhexe Soomaaliya u gudbiyey magacyo uu ku jiro Faysal Cali Waraabe, guddoomiye hore xisbiga UCID, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka furmaha kala duwan ka soconaya ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo dhammaantood kulaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadan ayaa kusoo koobi doona maqalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV, 17-ka bisha Abriil 2025. Soo dhowaada. Dagaal af iyo qori isugu jira ayaa ka dhex qarxay Qaatumo iyo sidoo kale Somaliland, wuxuuna ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhoob oo ku yaala gobolka Sanaag, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ka jireen isku dayo iyo dhowr qorshe oo yacni beelaha halkaasi wada degan laakiin kala adeegsanaya magacyo ay ka mid yihiin SSC iyo sidoo kale Somaliland. Dagaalkan ayaa waxuu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dad afduub ahaan loo heesta ayaa jira, sida warbixinta aan ku hayno, oo afduubkaas yacni dagaalka lagu kala qabsaday. Waa sida wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Suldaanka TV ay helayso ay tibaaxayaan. Dagaalkan ayaa daba socda xiisadii markii horeba ka taagneed gobolka Sanaag ee u dhaxaysay labada dhinac, Qaatumo iyo Somaliland, oo iyagu haatan noqday laba dhinac oo yacni kadib sheegashooyin kala duwan oo halkaas ka jiray ayaa la soo afjaray. Dhinaca kale, shalay golaha wasiirada ee xukuumadda Hargeysa Somaliland shir deg dega ayay yeesheen. Go'aanadii ka soo baxay shirkaas waxaa ka mid ahaa in warbaahinta Somaliland iyo wariyaasha iyo dadka reer Somaliland ay Qaatumo u adeegsadaan magaca kooxda bariga gobolka Sool ama kooxda Laascaanood in loo adeegsado. Sidaas ayaa lagu sheegay afhayeenka ee madaxweynaha oo isaguna saacado kor qoraal soo dhigay ayaa ku sheegay, isagoo ta'kiidinaya shirkii golaha wasiirada, in go'aankaas shirarkii ay ka soo baxeen oo la gaaray. Sidaa daraaddeed haatan wixii ka dambeeya in loo aqoonsan doono kooxda bariga Sool maamulka SSC Khaatumo. Shirkaas shir ayaa ka dambe ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa shir guddoominaya Firdhiye. Magac cusub ayay isagana ku bixiyeen oo ay u aqoonsadeen kadib booqashadii Xamse Barre iyo aqoonsigii dowladda dhexe Soomaaliya. Waxay ku sheegeen haatan wixii ka dambeeya in reer Sool iyo reer SSC Khaatumo ay Somaliland u bixiyeen magaca ah kooxda gooni ugoosadka waqooyi galbeed. Sidaas ayaa labadaasi magac laysugu bixiyey hadda, bariga Sool iyo gobolka waqooyi galbeed kooxda gooni goosadka ayaa lagu yiri warbixinta. Magacan ayaa laysku raacay in loo aqoonsado Somaliland kadib shirkii golaha Qaatumo ee ka dhacay Laascaanood. Waxaa guddoominaya hogaamiye Firdhiye. Golaha ayaana sidoo kale bogaadiyey go'aankaas iyo safarkii Xamse. Shirkan ayaana diiradda lagu saaray arrimaha amniga, midnimada, difaaca, siyaasadda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Golaha ayaa go'aamiyey in Somaliland oo haatan ka talisa gobollada waqooyi ee lagu sheegay in gobolka waqooyi galbeed Soomaaliya loo aqoonsaday kooxda gooni ugoosadka waqooyi galbeed. Waa sida lagu ansixiyey shirkii golaha wasiirada. Magacana wuxuu daba socdaa magacii horay uga soo yeedhay Somaliland. Tani.
Waa markii ay Somaliland lumisay deegaanada SSC Khaatumo ay markaasi gacanta ku hayso, loona aqoonsado maamul goboleed ka tirsan maamulada Soomaaliya. Waxay labada dhinac hawada isku mariyeen hadallo kulkulul, iyadoo laga cabsi qabo in dhinacyadu mar kale uu dhex maro dagaal fooda isdara, yacni fooda la isdaro, wallow haatanba gobolka Sanaag ay warar sidaas oo ay ka soo yeerayaan. Safarkii Xamse Laascaanood ayaa muujiyey taageerada dowladda dhexe Soomaaliya ay u hayso maamulkan oo loo aqoonsaday inuu la mid yahay maamulada kale ka jira Soomaaliya, sida aynu ku helayno wararka iyo sidii warmurtiidkii ugu dambeeyay laga soo saaray socdaalkii Xamse Barre ee magaalada Laascaanoodba lagu sheegayba. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay warar hoose sheegayaan inuu si toos ah u qaadacay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran. Sidaas isaga afkiisa ayaa laga qoray inuusan u socon magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya bisha May, kana qaybgeli doonin guud ahaan shir dowladda dhexe Soomaaliya ay iclaamisay 1da ilaa 2da bisha May ee nasoo aad. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah u caddeeyay in uusan qayb ka noqon doonin gogoshu madaxweynaha Soomaaliya ku marti qaaday dowlad goboleedyada dalka. Ee Dani ayaa Boosaaso kulan kula qaatay xildhibaanada baarlamaanka Puntland, wuxuuna xubnahaasi u sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirka madaxweyne Xasan Sheekh iclaamiyey oo Dani uu ku tilmaamay mid aysan ajandihiisu caddayn, dowladda dhexe Soomaaliyana loo baahan yahay inay caddayso ajende ka duwan midka haatan lagu sheegay gogosha. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Deni uu rumaysan yahay in Villa Soomaaliya yacni shirkaas lagu casuumay isaga iyo xiisadda u dhaxaysa Xasan yacni uu ka duwan yahay in lagu xalliyo. Diidmadan ayaa ka timid Puntland, waxayna imaanaysaa xilli dhowaan Villa Soomaaliya shaacisay shir wada tashi oo ay ku sheegtay in umidoobisa la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kale ay qayb ka yihiin. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa inuu ka dego magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida aan warbixinta ku hayno, halkaas oo dhammaan ay ku wada sugan yihiin ee siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mida sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Axmed Madoobe oo iyagoo qudhooda kulamo sida warbixinta aan ku hayno ku yeeshay magaalada Nairobi. Kulamadaas oo weli aan kala caddayn waxyaabaha ay ka hadleen iyo sidoo kale waxyaabaha ay diiradda ku saareenba, laakiin way socdaan in Dani uu ku biiro ayuuna qorshuhu yahay sida hadda ogaalkeenna ah oo shirarkaas uu ka qayb galo ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayaana kadib go'aano ka soo bixi doonaan, iyadoo go'aanadaas wixii ka dambeeya ee yacni lagu qiimey doono sidan xogta ku hayno qaabka loola wajahayo ama qaabka loola falgalayo gogosha Villa Soomaaliya oo madaxweynuhu qorshaha uu ku sheegay in looga hadlayo dagaalka Shabaab iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya, sida ku xusan warbixinta ay soo saartay ama warbixinta Villa Soomaaliya ay ku baahisay warbaahinta dowlad. Waa hagaag. Wararkan kale ayaan eegaynaa. Dhinaca kale, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa isaguna ku sugan magaalada Muqdisho oo maanta shir jaraa'id ku qabtay aan idhaahdo oo maanta magaalada Muqdisho uga dhawaaqay xisbi rasmiya oo lagu magacaabo Nagaad ama urur lagu magacaabo Nagaad, isagoo warbaahinta u sheegay wax yacni shaqooyinka hor yaalla, sababta ku kaliftay inuu musharax noqdo iyo qodobo kale waaweyn oo uu ku xusay warbixintiisa. Dhaliilo xooggan ayaa durbadiiba wuxuu kala kulmay dowladda xubno ku jira oo wasiir Fiqi, guddoomiyaha gobolka ay qayb ka yihiin, kuwaas oo dhaliilo xooggan dusha u saaray kadib markii uu sheegay arrimaha amnigu yacni culays weyn inuu ka jiro oo ku saabsan in dagaalka argagixisada ay muhiim tahay sida haatan loo wajahay si ka duwan in loo wajaho, waa sida ku jirta warbixintiisa. Qodobka ay dowladdu ka caroota ayaa se ahaa in kooxdu labada kontarool ee magaalada Muqdisho ay soo gaarayaan haddii aan laga hortagin, waa sida isagu sheegay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dalalka la dagaalama argagixisada u sheegay, sida warbixintiisina ka muuqatay, in haatan wixii ka dambeeya ee ay qoreen warbixinno ku saabsan in liiska argagixisada lagu daro Xubno uu ku jiro Faysal Cali Waraabe oo uu ku sheegay isagu inuu ka mid yahay dadka liddiga ku ah nabadda iyo xasiloonida, mar uu ka qayb galay shir lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho oo ay beelaha Hawiye ay ku yeesheen. Wasiir Fiqi ayaa uu ku sheegay in la dhibaataynayo oo la beegsanayo dadkii haldoorka ahaa, sidaa daraaddeed muhiim ay tahay in haatan wixii ka dambeeya go'aanada la gaarayo ay noqon doonaan go'aano yacni ka fiirsasho iyo ku dhac labadaba u baahan, waa sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi oo khudbaddan ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Mahadcelinaynaa mahadcelinta hadda la sheegay in waktigan xasaasiga ah, waktigan xaaladdu ay kala caddaatay, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi, hadda ay kala caddaatay kooxaha argagixisada oo awal Soomaali ay u haysatay in cadow Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya ay yihiin, inkastoo ay yihiin haddana inay geeska gees isaga soo gurmanayaan, hal deegaanna ku soo aruurayaan. Meeshaas ma dahab baa laga qodaa, ma buuro dahabaha ku yaalla meeshaas, ma waxaa yaalla waxaan deegaamada kala oolin. In beelweyntan ay garatay shirkan qiimaha leh wakhtiga sidaasa in la qabto oo weliba looga arrinsado sidii la isaga celin lahaa. Ma ahan in looga arrinsanayo sidii looga carari lahaa ama loo gabaad looga geli lahaa ama la isaga badbaadin lahaa, laakiin in la yidhaahdo la dagaalan oo tabeelahan lagu qoro sidii khawaarijta loola dagaalami lahaabaa shirweynahani ka arrinsanaya, arrin bogaadin mudan weeye. Waan bogaadinaynaa, odayaashuna waa mahadsan yihin. Bulshadaad hormuud u tihiin, waxaa la dhibaataynayaa bulshadii aada odayaasha u ahaydeen ah oo ina fiirsan karin kuwii wiilka 13-ka sano jira laga qaadanayo, gabdhihii oo niman ajnabiyaho aan la garanayn ay iska qaadanayaan, dadkii oo lagu xadgudbayo xurmadoodii iyo karaamadoodii, dadkii odayaasha iyo duubabka u haydeen inaan la fiirsan karin. Shirkaana u qabateen mar kalean idinkaga mahad celinayna annagoo xukuumaddii afkeeda ku hadlayna. Waxaan bogaadinaynaa qodobada iyo go'aamada shirkan lagu gaaro oo ka soo baxa, waa la akrin doonaa, oo ujeedka siduu ka muuqato la dagaalan badankooda ama kulligoodba ah sidii la isaga celin lahaa nimankan horarka ah oo tabarta badan aan hayn oo inta meel kasta isaga yimid Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo ka bixi waayey. Maxaa Shabeellada Dhexe yaalla waaye? Dowladdu maxay qorshaysay? Dowladdu waxay qorshaysay in satellite adduunka Africa oo dhan aysan lahayn oo lacag 10 bilyan oo lacagay ku baxayso in Cadale agtiisa laga sameeyo. Wax sahlan maaha. In shidaalkii dalka Soomaaliya qodistiisii laga bilaabay deegaamadaas, in dekad iyo ayraboorro waaweyn loo asteeyey inay deegaamadaas tagaan. Awal hadday Xamar iyo meelahan dadka iyo meelahan ku weerari jireen, si mashaariicdaas horumarineed oo mustaqbalka ummaddan wax weyn ka beddelaya, shaqooyin abuuraya, magac keenaya, Soomaaliya oo dhan maaragtay xudun ay u noqonayaan, si ay uga hortagaan nimanku siyaasiyiin wey. Nimanka waxaad is leedahay marka qaarkood beel bayba la dirsan yihiin. Awalna halkan tobannaan kun oo dada oo haldoorkii dadkan ahaa oo jenaraalo leh oo wasiiro leh ka soo jeesteen. Waxay ka soo jeesteen culimmadii, waxay ka soo jeesteen odayaashii, waxay ka soo jeesteen bulshadii caadiga ahayd. Haddana horumarkii iyo dhaqdhaqaaqi yaraa oo dowladdu ay tiri bal xaggan aan u dhaqaaqno, meelahaasaa sahankii la sameeyey ku fiicnaadae ayay yidhahdeen, haddana waan ka hor imaanaynaa.
Niman dagaalsan oo adduun iyo aakhiraba ku dagaalsan way. Arday bay waxay ku bartilmaameedsadeen meeshaan la yahay Hargaha iyo Saamaha oo gubtay 2011-kii. Tashidaal wiilal iyo gabdho yaryar ah waxay yidhaahdeen askar baa lagu qoraya meesha. Jaamacaddii 2009-kii akhirkeedii baa madaxdii wasaaraddii tacliinta iyo wasaaradihii kale yidhaahdeen arday qalin jabinaysa baan Hotel Shamow ugu soo xiraynaa xaflad sidaan oo kale ah. Waa ka takhalluseen cadowgii ugu weynaa baan ka takhallusnay yidhahdeen. Cumar Xaashi iyo odayaashii ambaasadoorkii iyo Allaha u naxariistee oo booqasho ku jooga hotel degan Beledweyne ku yaalla waxay ku dhigeen waa la ogaa. Iska soo wadilaayo Zoobe 2 iyo 1 keen meeshaas. Meydkeenna waan sidan jirnay, Allaha u naxariistay ahayd, waxayna taasi ku ahayd kala fir. Ganacsatadana dee sidii la rabaa loo baadi jiray. In ra'yi midaysan uusan jirin ayaa wiil Hargeysa ka soo cararay, intana dhex yimid fidnadaas ummadda ku dhex beeray oo diin nooga dhiga. Wixii culimo aan haysanay, wixii sheekh noo joogay, wixii maaragtay doctor aan lahayn, inta halkaa noo yimid buu diin u tusiyey ilmihii iyo dadkii ku baabi'iyey dadkeennii. Aniga waxaan qabaa tala nama seegin. Shirkaanna maanta waxaan aaminsanahay inuu noqdo shir shaqa ka dambayso, uusan noqon shir la isugu yimid meediyaha laga soo daahiray halkaasna lagu joojiyey. Shir shaqa ka dambayso, bartilmaameed Shabaab Jubbooyinka meel kasta waa isaga yimaadeen. Gobollada Soomaaliya wiilal yaryar waa aragteen oo gabyaayaa ahaayo maaragtay halkaa inta calaamo kusoo dhegsada maalin dhaweyd waa jihaadeenna, cadow aan la jihaadeyna. War adiga oo cadow xaggee jooga? Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku nool yahay. Wiilkiisiina ISIS Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay, wiilku asagu dhalay, carruurtiisii inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin, ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa sameynaya, nin weyne. Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada control baa dhufays le uga jiraa uu iska yiri. Hadduu yimid xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor hoteeladay taleefon usoo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara ma leh. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brogram ku qabsaday. Labada control baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa dabameerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan, intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adigu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor Tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas isagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo, qofku raba ahaado. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jira. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka hore aan istaagaya, ciidamadan ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada kontarool baan keenayaa, wallahi kamaana filayn. Waxaan ku soo gunaanadayaa ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna, ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna. Waan bogaadinaynaa. Midda kale, ninka Cumar Xaashi dilay oo mujaahid ahaa oo wasiir ahaa oo laqanyo iyo dadkii tirada badan la dilay oo al-Shabaabka ah oo khawaarijta ah oo laga yaabo asaga inuu ku reer yahay, marka gacan uu soo galo waa khawaarij. Khawaarijna qabiil ma leh. Maanta ma go'aansanaa odayaalo, ma nagu qorteen meeshaas? Ninkii khawaarij gala nagu qabiil maahan, nagu Soomaali maahan, nagu diin maahan, waa khawaarij baa la yidhaha. Kaas meeshii lagu qabto wixii shaqaaha u yaalla ha laga guto, yaan la garabsan. Waxaan maqlaynaa meelaha qaarkood in dadkii maaragta loo kala beerlaxo waayo, anuu xiga, anuu ixigaa marka la dilaayo waayo, anuu xigaaye iga wareegin la yidhaahdo waayo, laakiin anuu xigaaye iidaa ma jirto. Taas marka waa khawaarij, waa khawaarij, cidduu rababa ha ahaado, kala soc ma lahan. Waxaan hambalyeynaynaa marka South West, ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta guusha maanta ay gaareen. Waxaan hambalyeynaynaa guusha kuwa ISIS ee bariga Soomaaliya dagaalka lagula jiro, waa hambalyeynaynaa. Khawaarij hayb ma leh, noocay rabtaba ha noqoto, gobolkay joogtana dhibaatay ku tahay Soomaaliya o dhan. Hadday hal gobol joogto, haddii ummadda ay u shirto oo beeshaan ay u shirto in layska celiyana, khatar Soomaaliya haysay u shiraysaaye. Shirkan waa in la bogaadiyaa. Beelaha Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu yeeraynaa, waa khatar Soomaaliya oo dhan u taallay. Haddii beeli garato inay hubka qaadato oo iska celiso, waa in lagu taageeraa, la bogaadiyaa. Kuwa kalena waa inay sidoo kale sameeyaan. Halkan rag noo joogaa jira oo waayahan oo dhan Xalana noo jooga oo ayaguna isku jira, qaarna halganka socda taageero iyo garab u yihiin oo diyaarado iyo ciidanka taakuleyntooda ay bixinayaan. Waa bogaadinaynaa dowladahaas. Kuwo kale oo mushaar u soo doontay oo iyaguna faafiya been ayaa jirta oo dhahaya Shabaabkii dabeecaddii bay iska beddeleen, sida dowladnimay u dhaqmayaan, hadda dadkii dili mayaan. Ma dilayaan dadkii, sidii dowladnimay u dhaqmayaan, waa fiican yihiin, cadaadiskii waa joojiyeen, cunaqabatayntii waa qaadeen. Ninka ATMIS-ta hadda hogaamiya, ninkii hore maa ku-xigeenkii oo hadda sii haya ayaa ka mid ah. Kolley tallaabo ayay dowladdu ka qaadi doontaa, mana jirto oo ribooro gudbiyey UN Security Councilka u gudbiyey, shalaydaana u dambeysay ribooro uu qoray aan arkayn wasaaradda arrimaha dibadda ay gacanta ku haysay. Sida aan u leenahay ragga annaga nala dhashay oo ra-iisul wasaareyaasheenna ama madaxdeenna horaa saan isaga celinayno, haddii nin ajnabi yahay afka nala soo galana waa iska celinaynaa, isagana loo aamusi maayo. Hadduu been faafinayo mas-uuliyaddii Soomaaliya, mas-uuliyaddii lagu dhiibay inuu halkan ciidamada nabad ilaalinta ay qeyb ka noqdaan dagaalkaas, haddii uu halkaa inta fadhiista asagii dacaayad bilaabo, isagana dee waa la iska celinayaaye, loo aamusi mayo. Marka waxaan kusoo gebgabaynayaa in general, khawaarijta dagaal baan la gelaynaa. Kuwa afkooda ku hadla ama kelimad taageero u ah yidhaahdana dagaal baa lala gelaya. Waa mahadsantiin.
Oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi muuqaalkaas aad daawateen oo uu kaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha taagan. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.